Istaagaya Manchester City 4, full time Norwich City 0. City waxay u dabaaldegayaan sida iyagoo koobka qaaday.
Ha, laakiin waa u dhowdahay.
Waa u dhowdahay.
Ha.
Eh? Pep Guardiola baa oranayaba kaali dabaaldega.
Way u dhowdahay.
Ma koobkaa loo dabaaldegaya mase taageerayaasha?
Taageerayaasha waay.
Eh?
Taageerayaasha waay.
Taageerayaasha.
Aha.
Gacmahay socbinaya, waa kana macal kulli dhammaantood sida rag koob qaaday oo kale.
Ah, taageerayaasha u dabaaldegaya.
Ay u dabaaldegayaan.
Aha.
City waa wacdaraynayaan sanadkan.
Aha.
Waxyaaba la yaab leh ayay dhigayaan dhinac weliba markaa fiiriso. Marka hadda arrintan hadda ay tusinayaan ma dhoola tus ay tahay oo City Liverpool lagu sii niijabinayo, soo ma lisdhihi kar lafaanteedu? Waad arkaysaa, waa kana Pep Guardiola iyo kulli waa sacbatumayaan. Koobka waa qaadnay.
Ha, laakiin waan yani hal tallaabo ayaa koobka ugu dhownahay waay.
Hal tilaabo Ah, si wanaagsan.
Marka Liverpool haddii hal kulan ay bariiqato ama ay kufto, say Soomaalida u taqaano, koobka waa tegi.
ay bariiqato ay kufto, Koobku waa tagay.
Aha.
Kuma haysto.
Aha.
Liverpool kulamada intaarsan dhammaan waa inay soo badisaa haddii ay ciddan doonayaan inay qabtaan.
Waa inay soo badisaa.
Waa tahay dhegeystayaasheena qiimaha badan, waan isku soo laaban doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dhanka iyo nasiinadayaan iminka aadayna asxaabteena.
Soomaaliyey hooy, waa tahay. Haddii halkaasi aan ugu soo gudubno heebtaasi, heebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo aan ugu talagalnay in dhegeystayaasheennu ilan haddii raadiyaha Daawa FM uusan ahayn fursaddan live streamka ay daawanayaan iyo sidoo kale ciyaarahan ay la socdaan hadday yihiin meel kale wax ay ka helaan maysan lahayn.
Maysan lahayn.
Balse hadda si aad ay noogu mahad celinayaan iyagona inaan halkan daratoodaan u fadhino. Waa tahay Sir Alex, waan aragnay hogaanka Premier League waxyaabaha iyo qaabka dhinac weliba hadda ay u socdaan markaan wada qiimeynay, dhinac weliba ayna fiirinay. Si ciyaaraha maanta dhacay markaad fiiristo table-aha, City waad arkaysaa waxay ku hogaaminaysaa 63 dhibcood, weli 12 dhibcood meeshaday taagan tahay. City iyo Liverpool kaalinta koowaad iyo si aad iskugu dagaalamayaan, walow City laba kulan baaqi u yihiin. Su-aalaha is weydiin doono.
Liverpool.
Liverpool ha 12 dhibcood laga sarreeya. Chelsea iyada 24 kulan hore usoo ciyaartay, kol kulan keliya baaqi waa 47 dhibcood bay leedahay. Hal kulan baa u dhiman. Marka meeshay dhibaatada ka taagan tahay United, dhegeystayaasha waxaan weydiin doona waxay tahay: United xaggee buu dhibka ka haystaa oo adigu aad is leedahay? Saddex kulan oo ay soo ciyaareen, saddex kulan aan soo dhaafnay: Middlesbrough, Burnley, Southampton.
Middlesbrough, Burnley, Southampton. Saddex daba.
Saddex daba haa, barbardhacay soo galeen. Dhammaantood min hal iyo hal ay ku dhamaadeen.
Ay ku dhamaadeen.
Markaad fiiriso 67 attempt ay galeen.
Ay galeen.
67 attempt.
67 attempt.
Wax guula laguma gaarin saddexda kulan.
Saddex gool.
Saddex gool oo keliya ayay ku dhaliyeen. United dhibka haysto dabcan iyo City qaabkan wacan ay ku jirto iyo Liverpool rafaadka u maraysa inay ciddan soo qaban karto iyo Arsenal iyo Chelsea kulankooda maanta waa u baaqdayba oo kaalinta afraad la isku haysto. Intaas ayaan dhegeystayaasha weydiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Asxaabteena live streamka intaad idinkana aad maqlaysaan amaad nagala qayb qaadan kartaan ama kooxda aad taageerto iyo waxyaaba aad ka filayso cidda koobkan ku guulaysan karto. Haddii aad isleedahay City waa siiyey, dabcan waad ka qayb qaadan kartaa. Liverpool way soo qaban kartaa ma isleedahay? United xaalkeedu maxaa dhacay? Saddex kulan barbardhacay soo galeen, intaasoo attempt ay galeen ay guulaysan waayeen. Sidoo kale xaggee baa laga haystaa? Dabcan waxyaaba dhinac fara badan baa isla eegaynaa, bal saaxiibka horey haddii aad fiirisid.
Hello, Dawa FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacalka naga soo wacayso, walaal?
Maxamed Cusmaan baa layidhaha, Oscar ku magac dheerahay, waa senior legend.
Oscar, former legend, Almansur defender and captain, soo dhowow.
Brother Bushay, waa aniga.
Haye Oscar, waa ku fahmay.
Walaalow.
My former captain.
Thank you. Horta ciyaaraha, horta Man City uma malaynayo inay haddii hataa lagu dhawaado, hadda lagu dhawaade na koobka laga qaada.
Waa garti.
Tiimkana waxaa lagu gartaa markii uu movementkiisa iyo weerarkiisa uu joogto yahay, hataa daqiiqadaha isbedelka iyo kulli, coachkana uu maaragtay nin aan waxba beerdaraynayn u yahay.
Waa garti.
Oo uu fahmayo meesha cilada ka jira iyo line upkiisa marka hore uu ku talagelayo.
Waa garti.
Meesha iyada waxay tusaysaa inuu ninkaasi luus uu lahayn.
Waa garti.
Man U hadda ciyaar waa lahayaa, laakiin ciyaarta maxay ku saabsan tahay? Waxaad isku keentay rag maaragtay ayagoo dhan ba maskaxdooda finishing baalkina aan lahayn, coordination fiicanna aan meesha ka jirin weerarka. Intay hadda ay dhuman hayaan, haddii xataa ka faaidaysan lahayn saddex iyo afar iyo shan oo coordinationkooda fiican yahay, way socon lahayn.
Waa garti.
Laakiin wax badan baa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan, because ciyaartoyda weerarka isla wada fadha kulli waa isku wada, waa rag oo maaragtay haddana oo ciyaar khibradda u leh. Marka xisaabahaas waxaa la rabaa rag yar yar oo dhalinyar oo maaragtay weerarsamaya inay meesha ay ka dhexgeli karaan baa loo baahnaa.
Waa garti.
Laakiin rag waaweyn oo kulligood maaragtay hataa wareejisku dhib ku yahay iyo waxyaalo badan baa weerarka isla wada aaday, because Cristiano meesha ku jiro.
Hadda markaa fiiriso eedda waxaa la saaraya, waxay leeyihiin taageerayaashu United waxay ka dhimatay waa weerarka oo CR7 Ronaldo siduu ugu soo biiray kooxdani Brunihii yimid waad ogeed, United markuu yimid kaalin sagaalaad ka soo qaaday, kaalin saddexaad geeyey, sanadka xiga kaalinta labaad buu geeyey. Sanadkuu qaadi lahaa Ronaldo ku dul imaaday, rigoorooyinkiis qiil baa galay, kubudaha bulisyonka qiil baa galay. Marka Ronaldona weerarka la saaraa, waad aragtay, waa isku kufaya, waa sii dhadhacaya, waqtigiisii waa sii dhammaanaya. Marka soo malis dhihi kara United Ronaldo dhibaato ku haya, lafaantooda meesha way ku jirtaa?
Horta Cristiano hadda haba nin maaragtay soo dagaayo kubad raadsanayo oo booskiisa nin faa'iida la'aan ay ku jirtoon ognahay. Laakiin Man U ciyaarteeda la garan jiray, ciyaarta Man U baalaha laga guri jiray.
Si wanaagsan.
Defensekeeda, labada full defenseka, 2 2 3 iyo 11 iyo 7-ka, waxay ahaan jireen rag isku mid ah oo weerarkooda maaragtay isbedelo.
Si wanaagsan.
Dhawaanahan weerarka ciidaad ma hayse, gudahan inay ka yar dhaqdhaqaaqaan moogi weerarka dhaxoo Luke Shaw oo yar ordaya soo defend weerar yar gara oo maaragtay oo overlapping subinaya.
Oscar, wax yaraan kaa dhexgala. Xataa hadda haddii yani Cristiano Ronaldo uu garab geyn lahaa ama Rashford uu number 9 geyn lahaa ama Greenwood uu number 9 geyn lahaa, xataa Edinson Cavani hadduu yani hataa da yahay uu weerar geyn lahaa, soo xogay labada garbood United kama socon laheen Jadon Sancho iyo Cristiano Ronaldo?
Waa socon lahay, waa fiicnaan lahayd. Hadda ninkaan hadda hadduu feeding u helo oo cambiro madaxa oo cross fiican uu heli lahaa, Cristiano horta madaxaas uu ku shoonaan lahay, laakiin dhawaanaan lugta iyo tigi iyo maaragtay waxyaalihi dhaqdhaqaaqa waa ka gaabay, laakiin madaxa ku roonaan lahay waan jeclahay. Laakiin meesha xoo ay ka qaldan tahay waxaa waaye meesha uu Cavani uu ka bedelay maalin dhow dadka uu bedelahay oo sab ku shubinahay in laga qaado hataa booska isaga ma ahayn, because Cavani wax yar wax badan buu ka bedel lahay meesha ida.
Edinson Cavani fursadda soo marta, Oscar, inuu dhalinayo ila taaniga.
Dee waa booska marka laga bedelayo oo sabka lagu shubinayo qalad bay ahayd. Markaasuu haddana wuxuu haddana qaaday Rashford, labada nin oo maaragtay
Oscar, oo aan kaa dhex galo, Cavani waa 36 jir, Ronaldo waa soddon Ha, 34 jir miya?
34 jir.
Ronaldo waa 36 jir, 2 sano ka weyn yahay. Marka soo isku da un lama dhihi karo raggaasi.
Isku da waay lama dhigi karo, because qof dadka ayaga isku da ay si kala fudud yihiin. Oona maaragtay xoogaa ku kala fiican yahay maaragtay experience-ka maskaxda. Marka Cristiano awal horeba cagwareejis iyo bakashi iyo orod buu ku jiri jiray, mogtahay? Marka hadda orodka waa ka dhamaaday, soo degis malaha, cagwareejinta eber bay noqotay. Marka waxaa waye meel taagnaa un baashaa kuu imaato. Marka meel taagnaa baashaa kuu imaatana ciyaar kuma soconaysa, mogtahay?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Oscar, kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga sida wacan.
Ninkan Oscar.
Oscar.
Waa isla dheeli jirnay.
Si wanaagsan.
Kabtanka Almansuur waa.
Kabtanka Almansuur waagii Mandera.
Waagii Mandheere ahayd. Difaaca qadka dhexe ayuu ka dheeli jiray.
Si wanaagsan.
Marka waa nin kubad khibrad u leh.
Khibrad u lehaa kubadda si aad ah u garanaya, qaabka hadduu falanqeynaya ka dareemay.
Marka United wuxuu yidhi weerarkeeda ama kubadda garbahay ka duuli jirtay.
Garbay ka duuli jirtay.
David Beckham, Ryan Giggs, ragga la yaqaan.
La yaqaanay.
Garbahay ka duuli Laakiin hataa number 2 iyo number 3 waa fullbacks la dhahaa.
Garbay ka duuli jireen. Si wanaagsan.
Afka qalaad.
Afka qalaad.
Fullbacks. Nambarka saddexaad iyo nambarka labaad. Ayagana waxay u duuli jireen sida hadda Arnold iyo Robertson.
Robertson.
Camal.
Ay u duuli jireen.
Ay u duuli jireen.
Waa si wanaagsan.
Gary Neville, Patrick Evra waa duuli jireen.
Waa duuli jireen. Si wanaagsan.
Hadda duulaankii labada garab ahaa waxaa laga hayaa Luke Shaw bas.
labada garab ahaa Luke Shaw. Si wanaagsan.
Labada garab, Jadon Sancho, Rashford oo number 9 United ay u keentay ayaa waxaa la yidhi garab.
Garabaa la geeyey.
Marka hore United ay soo gadanaysay Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Garab baa loo keenay.
Si wanaagsan.
Ilaa afka hore waxaa saarnaa Solskjaer, Sheringham, Andy Cole, Yorke, ragganaa saarnaa.
Cole. Aan saarnaa. Waa tahay, waa dabcan eegi doonaa, bal dhegeystaha xiga haddii aad siisid.
Halo, Dawa FM.
Halo Dawa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalaq horta Man United horta ha haysta horta laada ma garat.
Horta magaca halkan naga soo wacaysa?
Waa Cabdullaahi Gaalad wallahi Bolivia.
Cabdullaahi Bulembi, Cabdullaahi, soo dhawow.
Horta Man United horta dhibka haysta waa Islam laada ma garat.
Waa garti.
Midda labaadna waxaa waaye shaxda ayaa ku garanayna, ma garat.
Waa garti.
Shaxda toosan oo ujeedid oo wanaagsan coach intaas shaxda bedela asalayna, ma garat.
Waa garti. Adaadda marka waxaad eedeysaa coachka eedeysaa.
Mid labaadna waxaa eedaa Saacas Fabregas asiga ayaa loo hay xagga khabiirka, ma garat.
Waa garti.
Bedelkaas waxaa noo tusin lahay waa nagu dhoola cadeen noo qoslaa ma sameynaa, ma garat, ma garat.
Duqi Alex ah, haye.
Horta waxaan dhihi lahay, horta Man United waxaan dhihi lahay, haddii oo maqla, waxaan dhihi lahay horta Liverpool waa aragtay markaas soo galayaan 11 team waa isfahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Man United dhibkooda waxaa waaye 11-ka team soo galaan ma garat.
Waa garti.
Nin kasta waxaad leeyahay ana amiir, aniga amiir eh.
Waa garti.
Waxaan dhihi lahay marka coachka hadda joogo, waxaan dhihi lahay ciyaartoyda weyn ciyaaraha soo galanayo oo lacagi ma haysanaa, lacag la'aanna ma haysa.
United ciyaartoy waa haysaa.
Ha, laacib waa haynaa, waa lacag la'aanna ma haysa.
Laakiin xaggey wax ka jiraan? Dhibkay wax ka jiraan xaggee
Qaladka meeshuu ka taagan yahay la isweydiinaya.
Waagi marka taagan yahay waxaa waaye isuma fahansano shacda markay soo galayaan, ayagoo bisqaldaa, ayagoo isqaldaa gool laga dhalo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa horta sidii Liverpool waa aragtay, Chelsea waa aragtay, hadda Man City caaw dhiisanayno, waa maqlayni oo ku raaxaysanayni. Shacbi waa la isfahansan yahay, saddexdaas team shacbiga waa isfahansan yihiin.
Waa gartay.
Marka Man United waxaa ka qaldan coachki. Waxaa waaye markaas soo gelinaya garoonka, waxaa la rabaa inta weli soo gelini ka horo 11-kii akhtaag oo soo gali doono sidaas ku fahmi lahayn, sidaas u sheega ayaa ku fahmi garat.
Marka hadda waxaad leedahay ciyaartoyda aan isfahansaneen.
Ciyaartoyda ayaa isfahansaneen. Midda kale waxaa waaye tiimo yar, ciyaartoy yar waxaa jirto oo laacibiin oo gadaal ku ayaa jirto coachka.
Rag yar oo kaydka uu ku hayo.
Haa, oo laacibiin ah.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay kuwaas dadka soo bilaaw dhe, kuwan hadda oo Falaano Falaano iyo Paul Pogba iyo waxaan dhihi lahaa aniga coachka keedka dhigi lahaa, ma garat.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga.
Halo Dhawa.
Wacan quruxda badan nagala qayb qaadatay.
Halo Dhawa FM. Cabdinaasir Suufto, qabiilka weyn.
Alxamdulilah, jawi degan, maasha Allah, soo dhawow.
Waa maxaa daaray Man United?
Ha, United aan ka hadlaynaa iyo kaalintan koowaad, Liverpool iyo City.
City, laakiin horta waxaan ku bilaabayna horta United.
United xaggee wax ka qaldan yihiin?
xaggee
Meeshaan ciyaartoy baa joogta la iskugu keenay, wax weliba way dhammaystiran yihiin, maxaa qaldan? Mar hore Ole baa eedda saaraynay, hadda mar Ronaldo eedda la saaraya, kooxdii waa is haysataa, kubad way ciyaartaa.
Mar Ralf Rangnick la haystaa. Halo Cabdinaasir.
Inta Cabdinaasir ismaqli karno, aad buu u mahadsan yahay. Mar kale soo beegsay ayaan ku oranaynaa Cabdinaasir, sifaad nagala qayb qaadatid. Hogaanka idaacadaha ayaad si toosa inoogu dhegaysanaysaan. Bal dhegeystaha kale.
Halo Dhawa FM.
Hello DJ.
Soo dhawow saaxiib nagu qaaliya, magaca?
Waa Cabdiraxmaan Kafaane, xaafadda Buurfulo, Banaadir.
Buurfula Banaadir. Cabdinaasir waa ku soo dhaweynaya. Haya, barnaamijka caawa waa dhegeysanaysaan filaya.
Haa, saaid saaid saaid, ilaa galabka dhan waa idinku xirnay.
Ilaa galabka kulanka United.
Haa, saaid.
Haya, u godogal fikirkaaga ku aadan, maxaa kaaga baxay, sidee bay wax u socdaan halkani, maxaana dhacayo?
Saaxib, ana horta maalmahan Man United waxaa u malaynaa awal hore reer Arsenal aa la dhihi jiray xanuubaabiya xaafadu yeele, hadda maalmaha anakaa gedisanaba.
Waa tahay, reer United baa isku bedeleen.
Man United maalmahan Varane waana daba balaagan ma aqaano, maalmahan xaalkan waa isku dhacyaacsan yihin.
Si wanaagsan.
Oo arkaysa maalin hore laba goolaa nagala diiday, maanta sida kulad goolnaa nagala diiday. Ninkii duqa waa kana ambiirta waa hadlaynaya oo dhulkaas ku dhex rafanaya, lama bixinaya. Maalmaha anakaaba ka cabsanaya inta madax xanuun nagu ridaba.
Waata marka maxaa xalle marko waad aragtay wax weliba siday u socdaan, bal United xaggee bay ka qaldan tahay markaad fiirisay adigu dhankaaga?
Aan horta ma xaggayda dii horta Man United waxaan u malaynaya xagga maanta balaayo ku filan oo tayala waa haystaan. Waxaan u malaynaya in ay tahay khalad un ka jira oo si isu dhilitirnaanta xaggeeda oo coachka. Duqaanin meesha laga saara horta an gebi ahaan bay kuma jirto. Hadda number 9 aa la ciyaartay, number 9 waxba kama qabanayo, number 7 maanta haddii lagu soo celin waxba kama qaban kara meeshaasi.
Si wanaagsan.
Banaanka inuu duqaan la dhigi, Cavani la soo celiyay last year waa ogtahay Man United waxay samaynaysa, waxaas dhan waxaa ka dambeeyey ninkaasay Cavani ka dambeeyey. Rashford waa kana hadda dhulkaas dhig, waa arkaysaa saa usoo asagu imaaday, boos fiican ma hela.
Kii kale Greenwood sida camalkoo soo aragta, Cavani waa kana meeshan waxba kuma hayo, asaga sii defend ahaan asu ciyaaro oo ambiirta marka lasoo tuuro gadaalaas madax usoo aadinaya.
Waa tahay. Marka xalka muxuu yahay United ugu dambeyntii dhankaaga?
Xalka Man United ana hadda waxaan arko waxba horta coachka naftiga intaas wax badan asagana isku ciyaaraa. Horta ninka waxaa dhihi lahaa bench in lagu cabo champion iyo waxyaabahaas camal in lasoo xareeyo, ama haddii kule ina 20 ugu dambeeya in lasoo xareeyo mooge in line up kugu reebo laga saara.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga sida wacan quruxda badanaad adiguna nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal, weli hogaanka idaacadaha ayaad dhegeysanaysaan. Asxaabteena live streamka dhinac weliba ku sugantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Bal dhegeystaha xiga.
Halo, dhawe.
Waa idin salaamaya idinka dhegeystayaasha.
Waa kaa qaaday, Diiney, Diiney Meta Meta.
Waa baxay Diiney mar kale.
Diiney waa baxay mar
Ha, aad buu u mahadsan yahay, soo laabaan oranaynaa. Bal saaxiibkaa kale qadka ku jira. Halo, Dhaawa FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow saaxiib inugu qaaliya, magaca halkaad nagala soo xiriiraysid?
Waan dhowahay, DJ Mustafa America Wadloobe.
Mustafa America, xaggee baad ku sugan tahay?
Wadloobe.
Wadlahoobe, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya.
Walaal, waan dhowahay. Haddii aan u gudagalo horta Man United. Wallahi meeshaanay waxbaa ka jira, ciyaartoy waa haysataa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Horta anigu waxaan ila tahay inuu yahay coachka ama tababaraha.
Tababaraha kooxda Manchester United.
Haa.
Ralf Rangnick.
Waayo, sababtoo ah ciyaartooy 11 playera lagu soo galaa, meel shax baa lagu soo galaa. Shaxdii qaar baa nin walba waxaa isleeyahay aniga Amira Ronaldo dhinacuu ka boodayaa, Greenwood waa kana, Rashford. Horta ciyaartooyda ani muhiimada Ronaldo in la keeno waktiga dambo, maxaan ku yidhahdaa, Rashford iyo Cavani, baalaha Greenwood xaggaa la dhigo, qadka dhaxaa, maxaan ku yidhahdaa, Bruno, Bernardo Silva. Haddii line-upkeedii hore lagu soo xili Man United wax badan baa iska bedelaya, ma garat?
Si wanaagsan.
Hal laakiin dhegeysta, haddii aan kaa dhex galo, hal su-aal aan ku weydiiyo. United hadda shaxdeeda Paul Pogba, McTominay waa dhexda.
Bruno Fernandes.
Maya, labada garab waa Rashford iyo Jadon Sancho. Maanta waxay dhigayaan waad arkaysi, midna goolow dhali, midna goolka asagaa keeni. Laakiin United waxay waa arkayn inay 10 ciyaartoy ku ciyaaraysa, maxaa yeelay ninka CR7 ah garoonka uu iska dhex taagnaa.
Hade ani waanba ku sheegay Ronaldo in sidiisa, maxaa ku yidhahdaa, loose timeka la keeno, waqtiga lumiska ama Champions League lasoo xaray. Maaha nin hadda oo line up laga dhigi karo, lagu tashan karo maaha. Ninkaani khibrad keliya uu leeyahay, dee khibradna wax ma qabanayso. Oo Ronaldo waan ognahay waqtigii uu Ronaldo ahaa, maxaan ku yidhahdaa, CR7 la dhihi jiray oo Man United uu, maxaan ku yidhahdaa, uu ka tagay Real, uu, maxaan ku yidhahdaa, soo qamaariyey, uu kabta kusoo dhameeyey, Juventus uu tagay. Marka dee maxaan ku yidhahdaa.
Waxaad leedahay odayga waa soo daalay.
Marka waa soo daale ninkaa. Markii banooniga waxaa isleeyahay ani afka ridana waaba lasoo jeesanayaaba.
Waata City, Liverpool marka iminka markaad fiiriso xaalkooda, iyaguna koobkaa lagu dagaalamaya, 12 dhibcood Liverpool iminka laga sarreeya. Haye.
Wallahi aan horta Chelsea fans ma garatay?
Hay, taageero Chelsea baa tahay.
Caawana fiinaalaha ciyaarayna hadda 70 min bay maraysi baan umalaynaa.
May, idinku waa soo gudubteen. Chelsea waa badiseen, 2-1 ku badiseen, waa soo fadhiisateen, finalaha joogtaan.
Al Ahli la ciyaar.
Al Ahli la ciyaaraysaan finalaha.
Ha, finalahan ka wadaa macnaha.
Si wanaagsan, ha.
Marka iyadoo 1-1 baa iigu dambeysay dabcan.
Waa may, 2-1 ay ku adkaatay.
2-1 ay ku adkaatay.
Marka ka hadal bale Chelsea, Man City, Liverpool.
Manchester City iyo Liverpool haddii aanu fiiriyo, horta waxaan waa play and play football, white and black, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxa dhimana waan dareemi karnaa. Premier League horta ciyaaraha ugu dambeeya, maxaan ku rahaa, waa la iscunaya. Koox waxay ka cararaya xariiqada, maxaan ku yidhahdaa, 20-ga, 19-ka, xaggan kale, maxaan ku yidhahdaa, 1 ilaa iyo 4 aa la rabaa in indhaha lasoo jito ilaa iyo top 10-ka laiska soo xaadirinaya. So meeshaan laga la fiirinayo City iyo, maxaan ku yidhahda, Liverpool iyo Chelsea iyo Tottenham la fiirinayo. Kooxa yar waxaa jira oo kugu khamaarayaba oo laftooda locyo libax la soo baxayo, ma garatay?
Waa tahay. Marka weli waxaad leedahay lama siinin ciddan.
Lama gaarin, waayo horta DJ o haddaan fiirino annago ciyaaraha waan ciyaarnaa, waana, maxaan ku yidhahdaa, taageernaa, waana daawanaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
UEFA Champions League soo socdo, maxaan ku yidhahdaa, De Bruyne hawada lagu cuni karaa, Foden sidoo kale. Waxaan la isku maalin kara Man City waa waxay ku socoto waan dareemi karnaa, waa De Bruyne iyo Gundogan iyo, maxaan ku yidhahdaa, waa ciyaartoy fara ku tirisa. Marka waxaan
Fikirkaaga.
Next weekend Champions League baa soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay, waa fikir cajiib ah dhegeystahaasi.
Halo.
Waan xirinaynaa.
Alex.
Cabdinaasir Suurto, qabiirka weyn, soo dhawow.
Saaxiib, hawada aad noo dhegeysan lagama garan.
Waa gartay.
Haddii aan ka hadlo Manchester,
Hee.
Niyo horta waxaa jira coachka markuu kooxda imaado in training badan siiyaa la rabaa.
Waa gartay.
Si ay ciyaartoyda isula qabsato.
Waa gartay.
Garoon hore kasoo gelina wax suurtagala ma aha.
Waa gartay.
Hadda Jurgen Klopp kooxaha kale wuxuu leeyahay wuxuu is soo training baraa ciyaartoyda.
Waa gartay.
Taa ayay isugu qabsan lahaayeen, isu fahmi lahaayeen, ma garat?
Laakiin Cabdinaasir, maanta waan arkaynay Cristiano Ronaldo intuu kubad taabtay, waa la arkayay meeshuu iska taagnaa, waa la arkayay garoonka inuu tiir camal uu ka ahaa, waa la arkayay. Laakiin bedelkiisa Ralf Rangnick naftiisa inuu bedelka Ronaldo uu ka baqay oo yani maamulka uu ka baqay ama Ronaldo uu ka baqay, soo lama male?
Haye, Ronaldo habeen uu kaa maqan yahay oo haddaad wax qaban weysa soo mogi.
Dhib mala, laakiin bedelkiisa inuu ka yara baqa soo lama male?
Ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa ciyaartoyga si la qanciyaa jirta experience u baahan in la geen karo.
Waa gartay.
Marka ciyaartoyda qancin buu u baahan yahay isaga. Waxaa ay haystaa Manchester ciyaartoy badan.
Cabdinaasir, soo lama dhihi karo hadda Ronaldo intuu kayd ka dhiga xataa Jesse Lingard, Rashford iyo Jadon Sancho inuu weerar saddex afla uu ku bilaabo?
Aad oo weyn, midda keliya uu kusoo dhici kara taas waay.
Waa gartay.
Haddii la dhihi lahaa ninkan la dhaho maxay too oday waa leeyihiin muxuu ahaa?
Cavani.
Edinson Cavani.
Cavani. Waa ninaan si loo kaabsoomo experience ma garata.
Si wanaagsan.
Lagama maarmo ninkaas.
Markuu ciyaaraya waxaad moodaa inuu ciyaartoyda ka da'yar yahay oo kubadda ilaa goolaya agtiisu imaanayo.
Teeda kale adayga loo kala dhashaa aad waa ninkaas.
Haye.
Marka Cavani in weliba nine kale oo asiga la geeyo oon baan la geeyin fiican.
Si wanaagsan, aad buu umaasiyey Cabdinaasir, waan kaga mahad celinaynaa. Saddex dhegeysta ayaana siin doonaa ugu dambeysa barnaamijka hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waana soo afmeeri doonaa. Dhegeystaha qad ku jira, halo Daawa FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo dhegeyste.
Saaxiib Dejeeda qabarka waa in salaam, waa Jabane.
Jabaan Buura waa ku soo dhaweynaya Jabaan.
Waa dhaweeno Buuro, waan sheegtaa moogay halkaan ka shaqaysta Mandheera.
Waa kula soconaa si wanaagsan. Haye, u gudagal fikirkaa ku aadan caawa cawayska ciyaaraha.
Anigana horta koox oo waxay fans Manchester United.
Haye.
Maalinta aan saas noqonayna waxaan u raacay nin la yidhaha Cristiano Ronaldo darteed.
Haye, xaggee baad u raacday taageernimada?
Aan u raacay dartiisa oo Ronaldo oo ka ciyaarahaya iyo Wayne Rooney aan u raacay dartood oo u ciyaaraya Manchester United.
Waagii Manchester ay ahayd. Si wanaagsan, haye.
Ilaa haddana weligay kama jeesanin, laakiin qaab ciyaareedka hadda.
Marka hadda fiiriso, marka Jabano, waagii United waa laga soo tagay. Hadda xaalku meeshuu maraya waad aragtay. Manchester United xaalku waa ku cakiran yahay. Saddexdii kulan ee u dambeysay dhammaan min 1-1 bay ku soo ilaadeen. Marka maxaa laga filin karaa United? 67 attempt goolaha kale ay ku laadeen, hal gool kumaysan gaarin. Marka United xaggee bay xasalaadu iska qaban laadahay?
Ana United meesha salaad iska qaban lahadan kuu sheegay.
Haye.
Ana galabta idinkana waan la socday geedna banoonigana waan daawanayay. United meesha ay salaad iska qaban lahaada waa la isfahmi lahayo.
Waa la isfahmi laayahay.
Balayaasha oo laacibin oo lagu hayo dhexda oo lagu hayo banaanka oo kusoo bilaabaya kuwa kale, sida markaa aragtid adig Alex Telles iyo markaa kusoo bilaaba Dalot 2 iyo 3, banooniga waa kaa soconay. Sancho iyo waxa Wan-Bissaka kusoo bilaabaya labada 2 iyo 3-ga. Ronaldo as meesha keena bedelka Ronaldo haddana sab as bixina lahay man bixinayo, full baas ku dhawaysanaya. Haddana Ronaldo sida anana coachkan oo arkay Ronaldo inuu waxaan u fiiriy inuu hataa bedel u quurna oo isku fiirsanayo.
Waa tahay, waa dhan yahay fikirkaaga, balse Alex, dhankaaga adiguna haddii aad siisid.
Halo Daawa.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacalka naga soo waayis walaal?
Alalo Darxmanaysa xaafad Taashib.
Cabdiraxmaan xaafad Tawshi. Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Horta wuxuu dhahaan cidaanajis lagu soo qabtaada ku dheh.
Waa gartay, City.
City koobka waa tagay, allah cid soo qabanaysa soo qabta, koobka waa tagay.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa teeda kale Mayu hadda Mayu hada u guda galo Mayu Wixii ka soconaada, maxaan ku dhahdaa, naf dhunkas ku noqday waa CR7.
CR7 Ronaldo United laf dhuungashay ku noqday. Haye.
Ninkaas haddii meel looga yeelo wax waa hagaagi, laakiin haddii uu garoonka uu ku sugnaado, may.
Waa tahay.
Meesheed ma dhaafis.
Si wanaagsan.
Meesheed ma dhaafis.
Haye.
Marka aad waxaad leedahay yani caqabadda United haysato waa CR7.
CR7 waa caqabad United haysato.
Aad baad u mahadsantahay. Dhegeystaha u dambeeya, Sir Alex, haddii aad ku soo barnaamijka.
Hello,
Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalka naga soo waayis, walaal?
Iqra Tawakaltu.
Cawis wanaagsan ayuu leeyahay.
Mid lamidaan ku leenahay. Haya, codka sare u yara qaad, barnaamijka gudagal.
Horta barnaamijka wanaagsan ayuu la socday.
Haye.
Maamihii horta halka laga haysto dhegeystayaasha dhan way wada sheegeen.
Waa garti.
Nin asoo yar tiim ka tagay, hadda markuu duqoobo u imaado wuxuu kusoo kordhinaa ma laha.
Haye.
Dad Man City horta caawa kama filayin, taageerayaasha Liverpool fans baan u nahay.
Waa garti.
Laakiin waxaa laga yaabaa DJ Bero Premier League waxaa qaada Man City ku hayo waqti.
Ma kara Man City koobka waa qaaday malifaantii Liverpool saa utihiin markaa fiirisaan?
May, Cabdixakiin, annaga nalmaha weli.
Haye, weli maadan isdhiibin.
Anina faantay ma aaminsan inay ay City qaad, weli ma aaminsani.
Khabiirka waan kula qabaa ani caawa DJ Bero wuxuu leeyahay koobka Man City ay ku tagtay, dhegeystayaal saasaa maqlay, laakiin wax kasta ka fil waxaan waa kubadda cagta.
Waa garti.
Aad waa idiin salaama dhammaantiin, habeen dambe aan ka horsugeynaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga sida wax quruxda badan ay iyadana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Salex Tabla, waad arkaysaa Liverpool beri kulamada u dambeeya oo haddii bal dhegeystayaashan u damarno maalinka brito Super Sundayga, Liverpool iyo Burnley iyaa wada ballansan, 5ta galabnimo ayay bilaabanaysaa. Newcastle Aston Villa dabcan iyaguna waa 5ta galabnimo. Tottenham Hotspur iyo Wolverhampton Wanderers 5ta galabnimo.
Shanta galabnimo.
Leicester City West Ham 1:30. Kulamada maalinka berito waa wada sugay.
Waa kulan adag.
Waa kulamo adag. Waa kulamada dhegeystayaasha.
Tottenham iyo Wolverhampton waa kulan adag.
Waa kulan adag, haa.
Leicester West Ham Aston Villa Newcastle Liverpool Burnley waaba ka daran.
Waa kulan adag. Waa kulan adag. Liverpool Waa Super Sunday maalinka berito ah.
Waa kulamo kala daran.
Dhegeystayaasheena qiimaha badan iyo daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa hogaanka idaacadaha raadiyaha Daawa FM ayaad si toosa inooga dhegaysanayseen barnaamijka. Marka koowaad waxaana kaga mahad celinaynaa Allaha subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale asxaabteena kuwa iminka qadadka ku jira wakhtigoodna ayo ogi ayna ka qabani karin, dhegaystayaal, waa idinka raaligelinaya daawadayaal. Sidoo kale kuwa iminkaa soo beegsanaya jecel inay nagala qayb qaataan iyo kuwa raadiyaha 91.9 mawjad iyo barta live streamka marna waan iska bedelan dhegaysana, iyaguna mahadda gaar ayaad nagu leeyihiin. Asxaabteenna barkinta baal ku haysa lamaa cagaaran afkii gacanta u dhexeeyaan, kuwa raadiyaa naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya, dhammaantiin idinkana waa idin salaamaynaa. Sidoo kale inta baraha bulshada ku mashquulsan, dhammaantiin salaan qaas ayaan idin leenahay. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinayey waa anigoo ah saaxiibkiin Cabdixakiim Derow Maxamed.
Iyo anigoo khabiirka isboortiga Sir Alex.
Dhanka farsamadaad u jeedaan howlahani dhammaantood aad arkaysaan, dhegaystayaal, ninka naga xaqabtiray dhanka farsamada waa Sadaam Wadani. Barta YouTube-ka ood ka daawanayseen lafahantiisu inta ka horrayso waa asxaabta Baadi Dhaawe FM oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up.
Calankaadu waa hibo, sharkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo, sharkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa.